Maxaa la yidhi, shimbiri qoorqabasho biyo kuma cabte eh. Dadkani way tashadeen, waxay u tashadeenna waxaan Puntlandna wax ka qaban karin, cid kalena wax ka qaban karayn.
Siciid Deni taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg shacabka reer Puntland oo aan muddo badan anigu aan ka soo shaqaynayay 13 sano.
Siciid suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo. War ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha?
Muuqaalada aad daawateen iyo sidoo kale saraakiisha ciidankii aad aragteen waa ciidankii saraakiishii dhammayd ee aqoonta lahaa ee sarsare ee SSC Khaatumo oo markan la diyaariyey. SSC Khaatumo waxay soo bandhigeen saraakiishan aad ujeedaan, kuwaas oo da'dooda markaad fiirisid iyo khibradoodu ay tahay mid aad u sarreysa, hablibiska siday u diyaarsan yihiin. Sidoo kale raggii ka dambeeyey ee hadlay aad ujeedaan waa Cabdirashiid Cawl, waa Wasiir Maxamuud Geesood. Sidoo kale maanta waxaa hadlay Jamaal. Waxaa sidoo kale soo gudbinaynaa xildhibaan Saynab oo hadashay iyada lafteedu. SSC Khaatumo markan waxay u eg tahay inay isku diyaarisay duulaan kaga imaan karaa Siciid Deni. Waxaad ogtihiin in Puntland ay u bareertay inay tiraahdo SSC Khaatumo wax la yidhahdo horta maba aqoonsaninba, maba aqoonsanin ayay leedahaba. Wax la yidhahdo SSC Khaatumo yaa la yidhaahdaa? Reer SSC Khaatumo, dadka deegaanka, hogaankii dhammaantoodba aad bay kaga xanaaqeen oo waxay leeyihiin Deni ma anagoo xilligan hadda intaas soo dagaalanay muuna leeyahay SSC Khaatumo yaa la yidhaahdaa, ma aqoonsanin, aqoonsi miyaan kaga baahana ayay leeyihiin. Dowladdii ayaa mar horena siisay. Madaxa la qabsaday. Waxa jira markaad fiirisid iyo Siciid Deni mar qaabka u dhaqmayo oo reer SSC Khaatumo ay aad kaga yaaban yihiin. Dhahar wixii ka dhacay, weerarka ka dhacay, beeshii Warsangeli oo iyada laftigeedu xilligan aad u carootay markii ay maqasho hadalka Siciid Deni. Xilligan hadda waxay wax la qaybsanayaan beesha Dhulbahante oo SSC Khaatumo ay rabaan inay wada dhistaan oo Maakhir iyo Khaatumo ay saas iskugu biiray, saami lagu qanci karo qaabkii ergooyinka loo qaybsaday dhammaantoodba. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladan taagan ee jirta iyo xilligan Siciid Deni ma u bareeri karaa duulaan uu ku qaaday SSC Khaatumo? Reer SSC Khaatumona waxay u eg tahay qaabkan ujeedaan ciidankan markaad fiirisiin saacadii lasoo dhaafay way soo bandhigayaan oo waxay leeyihiin annaga ciidan wanaagsana haysanaa tababaran. Marka waxay ka digayaan dadka walaalaha ah inaan iska horkeenin. Siciid Deni waxay leeyihiin wuxuu ka shaqeynayaa iska horkeenidda dadka, way u digayaan. Muuqaalkeenna wararkii ugu dambeeyay arrintaa la xiriirta muuqaaladaas soo daawatee dhammaantood baan ku falaqeynaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan si aad u hesho mar weliba wararkan degdega ee ka taagan deegaanadan hadda aan ka hadlayno. Waan soo gudbinaynaa. Laagna saar muuqaalka, ha hilmaamin daawade, ha hilmaamin laag inaad saarto muuqaalka si dad badan u gaaro. Barnaamij wareedkeena haddii aan si toos u guda galno, sidaad ogtihiin Siciid Deni wuxuu u bareeray inuu hadalla kulkulul yidhaahdo SSC Khaatumo, isaga oo sheegaya inuusan marnaba aqoonsanayn maamulkaas wax la yidhaahdo. Dadkii reer SSC Khaatumo way xanaaqeen, waxay leeyihiin sidee noo qabata arrintan, see suurtagal ku tahay dad hadda inay ka baxaan kumeelgaarnimadii oo inay rasmi noqdaan raba inuu yidhaahdo weli waxaa tihiin qayb ka mid a Puntland? Waxay noqotay riyo iyo wax lala yaabo run ahaantii oo Siciid Deni talada ka wareerta ayay aaminsan yihiin. Cabdirashiid Cawlo kale wuxuu leeyahay ninkaas niyow taladii xumayd iyo dhaqankiisii waxay noqotay mid urtay noqotay uu leeyahay. Maxamuud Geesoodna wax macquulo la yimid oo wuxuu leeyahay niyahow haddii ciidankii Haramcad dowladda federaalka ay kasoo dirtay Muqdisho, dhalinyaradan la arki karo muuqaaladooda isbitaalada yaale dhaawac ah ee Laascanood yaalla, ma Haramcadaa? Maogtahay waxyaaba qaarkood oo gar lasku qabsan karo. Marka Siciidana wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu xalaashado dhiigga dhalinyarada oo dadka deegaanka soo jeeda Dhahar weerarka ka dhacay. Marka nuxnuxda hoose markaad fiirisid waxay tahay marka ugu horeysa in xaaladda ka taagan Laascaanood xilligan hadda aan joogno in ay tahay horta mid beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanti ay ka shaqeynayaan dhismaha SSC Khaatumo rasmiya. Laakiin Siciid Deni arrintaasi ma ogola. Waxa uu keenay sheeko ah maba aqoonsaniba SSC Khaatumo wax la yiraahdo. Sidoo kale wuxuu abuurayaa jawi kale oo iska horkeenid dadka deegaanka ah. Dhahar uu weeraray, maantana waxa uu qaab ahaan diyaar u yahay isaga oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo weeraray Puntland Inuu sidaasi deegaano kale ku weeraro. Marka waa xaalad cakiran run ahaantii, iyo sidoo kale jawi kale oo xilligan qaabka ahaan markaad fahmi kartid aysan marnaba wanaagsanayn siday wax u socdaan, oo Deni muhiim ay tahay inuu waxyaabahaas qaarkood ka dhowrsado. Marka bal waxaa aadinaa markaan muuqaalada Cawl, waxaa xigi doona Maxamuud Geesood, kadibna xildhibaanada ayaa xigi doonta.
Siciid Deni taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg. Shacabka reer Puntland oo aan muddo badan anigu aan ka soo shaqaynayay 13 sano, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii 2019 2025kii golaha 4 sano iyo 3 bilood hogaaminayna, aan runtii fagaara meelaha xilkiis ka casilay. Waanu hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland, laakiin ma shaqaynayso oo kuma dhaqmi karaan talada xun ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wada Puntland. Shacabku waa walaalo, statekan waa dhismayaa, labada statena waxay noqon doonaan laba state oo walaalaha iskaasho wada shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaawacna waxaan rajayn doonaa, sida uu wasiirkuba sheegay, in ninka ugu culusna la qaadi doono maanta, la geyn doono dhakhtar dibadda ah, Xamar la geyn doono insha Allah, isaguna caafimaad doono. Labadii wiila kalena aad bay u fiican yihiin. Maanta soo booqannay cisbitaalka oo la keenay dhallinyaro ku dhaawacantay weerarkii ciidamada BMBF ay ku soo qaadeen magaalada Dhahar. Runtii oo wax aad looga xumaado. Marka koowaad waxaan uga tacsiideynayaa halkan weerarka ciidamada BMBF ay ka geysteen degmada Dhahar, intii dadkii ku dhintay, intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u bogodhayo, intii dhimantayna Ilahay naxariisto. Ciidanka BMBF ta ee degmada weeraray mandate bay leeyihiin. Mandateku waxa weeye waa ciidamadaas waa marines, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haysa. Baaqa iyagana horen ugu horreeya halkana dowladda Imaaraadka iyo oo ugu horreeya safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, waxaan la wadaagaynaa, ugu baaqaynaa in ciidanka BMBF ta dib loogu noqdo mandatekeeda. Ciidankaas waa ciidan marinisa, waxaa loogu talagaday budhcadbadeedda inay la dagaalamaan, laakiin qorshaha loo sameeyey ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Soomaaliya marba mid lagu weeraro. Maanta waxaan rabaa in laba kelmadood idhaahdo. Hadda waxaanu maanta soo booqannay cisbitaalka oo la keenay dhallinyaro ku dhaawacantay weerarkii ciidamada BMBF ay ku soo qaadeen magaalada Dhahar. Runtii oo wax aad looga xumaado. Marka koowaad waxaan uga tacsiideynayaa halkan weerarka ciidamada BMBF ay ka geysteen degmada Dhahar, intii dadkii ku dhintay, intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u bogodhayo, intii dhimantayna Ilahay naxariisto. Mar labaadka runtii ciidanka BMBF ta ee degmada weeraray mandate bay leeyihiin. Mandateku waxa weeye waa ciidamadaas waa marines, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haysa. Baaqa iyagana horen ugu horreeya halkana dowladda Imaaraadka iyo oo ugu horreeya safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, waxaan la wadaagaynaa, ugu baaqaynaa in ciidanka BMBF ta dib loogu noqdo mandatekeeda. Ciidankaas waa ciidan marinisa, waxaa loogu talagaday budhcadbadeedda inay la dagaalamaan, laakiin qorshaha loo sameeyey ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Soomaaliya marba mid lagu weeraro. Khaasatan Garoway ka geysteen weerar noocaas oo kalea, dad badan ku laayeen, Boosaasay ka geysteen oo dad badan saa ugu laayeen, haddana waa degmada Dhahar. Ujeedka uu ka leeyahay Siciid Deni waa inuu caburiyo dadka shacabka ah oo fikirkooda siyaasiya aragtooda qaadan kara. Dadkani 98kii iyagoo xora iyagaa go'aansaday inay walaalahooda kale wax ku darsadeen. 35 sano kadib markii wixii Puntland loo aasaasay ay socon weyday oo la leexiyey, dadkani iyagaa go'aansaday inay ayahooda ka tashadaan. Gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle iyo gobolka Sanaag dadka ku nool waa dad walaala ah. Cid allaaliya cid kale celin kartaa inay wada fadhiistaan, afkaar siyaasiya wada qaataan maysan jirto. Waan hambalyaynayaa shirweynihii 13-ka bisha halkan ka furmay ee ahaa dhismaha maamulka gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya. Hawshiisu meel fiican bay imanaysaa insha Allah billahi kariim. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan dowladdaasi ay u dhisanto, u noqoto dowlad Soomaaliyeed oo maamul goboleeda oo ka hirgasha gobollada tan loo aayo. Puntlandna aanay waxba yeelayn. Siciid Deni taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg. Shacabka reer Puntland oo aan muddo badan anigu aan ka soo shaqaynayay 13 sano, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii 2019 2025kii golaha 4 sano iyo 3 bilood hogaaminayna, aan runtii fagaara meelaha xilkiis ka casilay. Waanu hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland, laakiin ma shaqaynayso oo kuma dhaqmi karaan talada xun ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wada Puntland. Shacabku waa walaalo, statekan waa dhismayaa, labada statena waxay noqon doonaan laba state oo walaalaha iskaasho wada shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaawacna waxaan rajayn doonaa, sida uu wasiirkuba sheegay, in ninka ugu culusna la qaadi doono maanta, la geyn doono dhakhtar dibadda ah, Xamar la geyn doono insha Allah, isaguna caafimaad doono. Labadii wiila kalena aad bay u fiican yihiin, xaaladoodu waa xaalad Cusbitaalku uu wax ka qaban karo. Waana runtii ugu hambalyaynaya cusbitaalka magaalada Laascaanood oo ay ka muuqato diyaarsanaan iyo dhakhaatiir ku filan shaqada inay qabtaan. Iyagana waa ugu hambalyaynayna, annaguna waan ka warqabi doonaa. Waxaan leeyahay shacab weynaha ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda iyo siyaasaddoodaba. Waad arkayseen xalay towraaqdii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo wixii ku qornaa. Runtii waxay ahayd wax aad looga xumaado, wax anfacayaan ummadda maaha. Ummadda waa walaalo. Waxaa la bilaabay, maamulkaasi bilaabay isku dir dadka shacabka inuu isku diro. Barnaamijkeenna barnaamij ay hadda igu joojin karaan maaha.
Dadka meeshaan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa haram cad baa Xamar laga soo war ma haram cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Agaasimaha hosbitaalka, mas-uuliyiinta kale ee meesha taagan iyo bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Bacdal salaan, waxaan halka isugu nimi waa booqasho aan ugu nimi dadkii shalay la xansuuqay ee lagu xansuuqay degmada Dhahar ee Siciid u soo diray ciidankii loogu talagalay inay cadowga Soomaaliya ka difaacaan ee BMBF iyo Saracen ay tababartay, iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro burcadbadeeda iyo Daacish. Waxa cajiib noqotay dadka meeshaan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa haram cad baa Xamar laga soo war ma haram cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Waxay ku tusinaysaa caqliyadda guracan ee hoggaanka meesha jooga uu ku dhaqmayo. Shalay bay ahayd oo magaalada Boosaaso wixii qax iyo dhimasho ka dhacay la ogaa. Waa maanta oo waa Dhahar, berrina waa mid kale. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland ee caqliga u saaxiibka ah inay caqliyadda ka shaqaysiiyaan. Cidna lama qasbi karo. Horey wixii aanu shalay u diidnay maanta cidina nagu qasbayso. Ummaddan sidii sanataradu sheegtay masiirkooday ka tashadeen. Shalay markay dhisayeen Puntlandna masiirkooday ka dhexarkeen, maanta tan oo la dhisayona masiirkooday ka dhexarkeen. Qofna wax aanu rabin laguma qasbi karo. Marka waxaan leenahay caqliga ha shaqeeya saliimka, waxgaradka iyo dadka culimadiinka ee reer Puntland ee sharafta leh. Waxaan leenahay warsaan inama dhaqdo, arrin qabiil weeye. Dadkan shishay baa loo laaynayaa, qabaa'il baan nahay. Shalay bay ahayd oo dhowr boqoloo qof ku dhimatay magaalada la yidhaaho Majiyaha ay ku dhimatay, iyadoo la rabo in macdan laga qodo. Maanta Dhahar waxaa loo xansuuqaya waa isla sidii, waa jidkii in la gataa la rabaa. Marka ummadda haddii kolley dhaqaale la raadinayo, si sharaf leh inuu qofku u raadsado dhaqaalaha baa wanaagsan, laakiin inuu dadka xansuuqo yidhaaho waa qasbaya, waa xansuuqaya, wax soconaya maaha. Tanna dhismaheedu wallaahi bilaahi tallaahi aysan joogsanayn. Ama Siciid ha xansuuqo shacab, ama magaalo xoog ha qoryo ha ku keeno, waxay doonta ha dhaqdo, cid joojin karaysa ma jirto. Waa la dhisaya, waana la dhisayaa. Annagaa dadka u mas-uuliyiina, waana dhisaynaa, wax laga bedeli.
Maxaa la yidhi, shimbiri qoorqabasho biyo kuma cabte eh. Dadkani way tashadeen, waxay u tashadeenna waxaan Puntlandna wax ka qaban karin, cid kalena wax ka qaban karayn, oo ah masiirkooda iyo ummadooda inay maaragtay u jeexaan jiho, iyada oo ku jiray 34-taa sannadood wax la yidhaahdo dispute. Puntlandna way ogtahay inayn waxba ka saari karayn arrintaas oo carqalad ay keenayso heshiiska indhala'aanta ah oo Somaliland iyo Puntland galeen, taasoo shacabka in la weeraro ay halkaa ka timi. Shacabka reer Sanaag waxay aaminsan yihiin iyo dhammaan SSC ba in Cira uu ku lug leeyahay in Dhahar la tago oo dadka guryahooda lagu dhaawo. Raxiim, wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud iyo hogaamiyaha Maakhir, haddeer waxaan ku soo booqannay cisbitaalka magaalada Laascaanood dhalinyaro ku dhaawacantay weerarkii xaqdarrada ahaa oo lagu geystay guryahoodii iyagoo jooga. Arrintaasaan aada uga xunnahay, intii ka dhimatayna aan uga tacsiyadaynayno, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Arrintaas waa arrin shacabweynaha reer Puntland iyo SSC sii kala fogeynaysa. Waxaana ku baaqaynaa in arrintaa la joojiyo. Balaayo af la qabtay leeda, daba la qabta ma leh. Wiil yaroo ama dhinto ama dhaawacma inagama go'o. Fariintaa waxaan u diraynaa madaxweynaha Puntland. Ta kale waxaan leenahay wiilka dhaawaca culus qabana waa la qaadaya, haddaa la qaadayaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay caafimaadkooda siiyo. Qofka gurigiisa loogu yimaado dee waxay ila tahay diinta Islaamka xitaa hadduu ku dhinto waa ahlu janno. Guryahoodii bay joogeen, cidna maysan dulmin, dulmina kama shaqaynayn, xitaa dagaal kumay jirinoo waxay joogeen maaragtay xeryahoodii iyo meelihii uu ahaa guriga. Arrintaa waxaan leenahay aan ugu baaqaynaa isimada Puntland iyo dhammaan waxgaradka in arrintaa afkeeda la qabto oo shacabweynahaas nabad lagu soo dabaalo. Waxa weeye, maxaa la yidhi, shimbiri qoorqabasho biyo kuma cabte eh.
Dadkani way tashadeen, waxay u tashadeenna waxaan Puntland wax ka qaban karin, cid kalena wax ka qaban karayn, oo ah masiirkooda iyo ummadooda inay maaragtay u jeexaan jiho, iyada oo ku jiray 34-taa sannadood wax la yidhaahdo dispute. Puntlandna way ogtahay inayn waxba ka saari karayn arrintaas oo carqalad ay keenayso heshiiska indhala'aanta ah oo Somaliland iyo Puntland galeen, taasoo shacabka in la weeraro ay halkaa ka timi. Shacabka reer Sanaag waxay aaminsan yihiin iyo dhammaan SSC-ba in Cira uu ku lug leeyahay in Dhahar la tago oo dadka guryahooda lagu dhaawaco ay ku dhintaan. Marka waxaan leenahay arrintaas waa in dib loogu noqdo. Puntland waxay lahaan jirtay hoggaan dhaqan, waxay lahaan jirtay waxgarad, waxyaalaha noocaasan iyagaa ka hortegi jiray. Dee waxaa la rabaa doorkoodii inay qaataan, dadkana masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyagaa xor ah ay ka shaqeeyaan. 2025 baa lagu jiraa.